Dagaalkii marka shalay dhacay, waxaa la sheegay in sideed maxaabiista laga qabtay Oromada. Soomaalida waxaa laga dilay.
Soomaalida ay lahaayeen abka ab in Oromo iyo Canfar maalinba maalinta ka dambeysa Sikanayso, ay qaadanayso.
in qaadanayso.
Taas ma aaminsan?
Su-aasha waxaad weydiisaa ninkan Baabili yaa siiyey Oromo, weydii. Ama waxaad rabtaa dowladdu inay iyadu shacabka intay awoodishay dhahdo qoryaha qaata oo kaca?
Cabdi Iisha ninka la dhabaashow. Maya, su'aasha Su-aasha ma dagaal waxaa jira u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta.
Waa gartay, waan la soconay.
Canfarta telefishinkeeda waxay ka soo daysay teesarayaal ama aqoonsiyo feegaho ay samayso, ay leedahay waa dad Soomaaliya kasoo duulay yaa ka dagaalamaya galbeedka City.
Waa gartay.
Dad Jabuuti ka imaaday baa ka dagaalamaya. Waxay keeneen nimankan argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya calankooda intay samaysteen oo ay soo print garaysteen Iyo isku aadiyeen, ay soo bandhigeen oo dheheen Al-Shabaab baa ka dagaalamaysa galbeedka City.
Waxyaabo isku aadiyeen.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka ayay si dhammaystiran ugu eedeeyeen ogolayaashii federationka Ethiopia bandhigeen, halka xukuumadeenu one day aan warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida laga maqal dagaal baa udhexeeya.
Ma waxaa aaminsan Way muuqataa horta dhulkii Soomaalida ah in duulaan lagu yahay oo cid maantadan dah uu ka saaran yahay ma jirto. Ma rabno inay doodeen noqoto dowladdii horaa bixisay, dowladdan sistamkii hore raacaysaa iyo waxyaabahaas o dhan ma rabno. Sidee loogu gudbi karaa duulaadan? Sidee loogu gudbi karaa duulaanadan ay mar kasta soo qaadayaan Canfarta, Oromada iyo dadyo kale Etoobiya degan ay u haweysanayaan dhulka Soomaalida, Sayid?
Xukuumaddan waa xukuumad ka tirsan ee dowladdii federaalka ahayd. Ninkan hadda uu sheegahaye ee dowlad deegaanka dowlad deegaanka Oromiya maamula iyo Mustafe, ra-iisul wasaare Abiy Axmed isku meel uu taagan yahay.
Waa tahay.
Ninka la dhaho sug, awoodda labaad awoodda labaad ee hadda ninkan Abiy ninka ku xiga waa nin Soomaali ah.
Ninna
Waa gartay.
Waa Soomaali magacyaal dowladda.
Magacyeel me waa.
Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo, halkaad naga daawanaysaan waa page-keena Maalraac TV. Stuudiya waxaa marti igu ah laba wariye oo inta badan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Aan ku hormare waa Cabdiweli Cabdi iyo sidoo kale Sayid Faahiye. Waxaan rabnaa inaan maanta isdul taagno faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada dowlad deegaanka ee lagu magacaabo Maleeshiya iyo sidoo kale Oromada. Haddaba khasaare kala duwan ayuu dagaalkaasi keenay, islamarkaana labada dhinacba khasaare kala duwan ayaa soo gaaray. Waxaan ku hormarayaa marka koowaad Sayid Faahiye oo dabcan arrimahaasi si gaara ula socday. Sayid Faahiye, soo dhawow. Dagaaladaas dabcan waa ay soo cusboonaadeen, maxay ka bilowdeen? Halkee ayuu soo salka ku hayaa dagaaladaas?
Baasho, aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibka Cabdiweli waan mahad celinayaa iyo waqtigii fursaddaadna siisay. Waxaa jiray 6dii sane u dambeysay markii isbedelku ka dhacay guud ahaan dalka Ethiopia ee xukunka laga wareejiyey TPLF, sidoo kalena xukunka ay la wareegtay Ethiopia xisbigan hadda fadhiya ee EPP ama PP. Dhinaca kalena uu yimaaday madaxweyne Mustafe, meeshan uu ka wareegay Cabdi Maxamed Cumar. Qulqulatooyin soo bilowday xilligii Cabdi 2017kii oo u dhexeeyey Oromada iyo Soomaalida, kuwaasoo kumanaan shacab Soomaaliyeed ay kaga soo barakaceen gudaha dowlad deegaanka Oromiya, halka la sheego dad Oromaan in laga raafay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin ay badan yihiin kuwa Soomaalida ee laga soo barakiciyey Oromiya. Haddana maanta dad half milyan ka badan ay ku nool yihiin ama ay ku dhaqan yihiin xerada Qalooji, gacantan ay ku haysa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Iyadoo arrintaasi jirto, haddana waxaa soo baxahayey in Ethiopia sanadihii u dambeeyey ay waday in 16 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida in lagu daray khariirada Ethiopia. Waxaa kaloon xasuusanaa in duleedka Jigjiga, gaar ahaan Tuli Guuleed, uu ka socday dagaal noocaasa. Mooyaaloo kale dagaal baa hadda kahor ka dhacay. Marka khariirada dowlad deegaanka Soomaalida dhul badan yaa Oromiya la hoosgeeyey. Hadda meeshan dagaalku ka socdo waa Baabili. Baabili marka waxay caan ku tahay dhagaxyaantan iskor saaran ee inta badan markii Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida laga hadlahayo inta badan la arko. Dhulkii marka waxaa lagu daray khariirada Oromiya. Dowlad deegaanka Soomaalida marka yaa isbuucii aan soo dhaafnay wuxuu sameeyey goobtii hore ee kastamyada ama canshuuraha oo ahayd buurta Karamardha ayaa laga raray, waxaana la geeyey duleedka Qalooji. Intaas kadib ciidamada Oromada ayaa soo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkii shalay dhacay ayaa ugu weynaa ee dagaalada iyo kansaa ka dhacay.
Dagaalka wuxuu salka ku hayaa dhulboob.
Dhulboob sal ku hayaa.
Waa tahay.
Dagaalkii marka shalay dhacay, waxaa la sheegay in sideed maxaabiista laga qabtay Oromada. Soomaalida waxaa laga dilay ninkii howlgeliyaha ciidanka ama shaambalkii ciidanka hogaaminaya maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan. Askari kale halka ku dhaawacmay, 30 qof oo shacab way ku dhinteen. Labadii ciidan, ciidanka militariga soo kala dhex galay. Jigjiga waxaa laga jaray korontadii, qaadkii iyo qudaartii imaan jirayna.
Waa laga wada gooyey guud ahaan. Saako haddana dagaalkii mar labaad iyo dib Dib ooga qarxay.
Xogta sidee ayay kugu soo gaartay?
Waxaan la xidhiidhnay Waxaa caddaynaa dadkii deegaanka ee goobta ku sugnaa, xerada Qolooji oo kale, dadka ka barakacahayo, ee dadka barakacyaasha ku dhaqnaa, dadkii deegaanka ahaa, dadka isu socday, iyo dee adiga laftigaada weriyaa tahay, waxaa laga yaabaa inaad la socota xalay magaalada Jigjig oo dhan iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida korontada way ka maqnayd sida caadiga ah, qaadkiina uu ka maqnaa.
Maxaase caddeyn haysaa?
Weliba de haddii loo baahdo caddaymo, aaminsa iyadoo dadka majaajilaystayaasha ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la soo dhigaya baraha bulshada soo ka hadlaya Jigjiga qaad la'aana.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Faahiye. Cabdiweli, warka Sayid Faahiye maxaa kaaga baxay? Maxaase kala socotaa ee dagaaladaasi soo cusboonaaday ee Soomaalida iyo Oromada udhexeeya?
Waad mahadsan tahay Baashi. Marka hore adiga iyo Sayid Faahiyaba. Horta wararkan waxna way jiraan, waxna waa la dhoodhoobahayaa.
Waa gartay.
Waxaa muhiim ah hal shay inaan fahanno.
Waa gartay.
Adigoo oo nacayb iyo siyaasad iyo qof jeclays uusan ku qaadin, hal shay inaad fahantaa muhiim ah.
Waa gartay.
Waxa aan ka hadlayno waa waddanka Etoobiya.
Aad iyo aad.
Kama hadlayno dhul ka baxsan Etoobiya oo ay ku muransan yihiin Soomaali iyo Etoobiyaan. Qadiyadda aan ka hadlayno ma aha qadiyad u dhaxaysa Soomaali iyo Etoobiyaan, ee waa qadiyad u dhaxaysa laba reer. Waad fahmaysaa, soo maaha? Waxana waxay ahayd sheeko ay dad siyaasadda ku fashilmay oo dana gaar ah leh ay iyaku ay fuelgaraynahayeen ama ay iyaku ay dabada ka riixayeen. Dad siyaasiyiin ah oo dana gooni ah leh iyo isku dhacaas u arka inay ka faa'iidaysan karaan yay u muuqataa sheekada inay dabada ay ka
Dhulka ay dagaalada ka dhacayaan ma dhulkii Soomaalida mise Oromada ayaa joogto?
Dhulkan dagaalka uu ka dhacayo waa xuduudkii. Xuduudna weligii waa lagu murmaa.
Okay, deegaan ahaan ma deegaanadii Soomaalida ee lagu yaqaanay ee weligood ay degnaayeen abka ab miya, mise waa dhul lagu beeray Oromada?
Feeri.
Saas liajligeeda ayuu dagaalada ku bilowday.
Waqtigii madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waa la soo qaaday.
Ma intaan lagu beerin Cabdi Xaashi dhulkan uu ku leeyahay waa xuduud. Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare ee hadda, 1946 meeshii uu ku dhaqnay, ku dhashay, ee xoolaha uu ku raaci jiray, ee Soomaali ay deganayd weeye meesha laga dagaalamayo.
Hadalka waan soo watee waa hadalka waan soo watay, Sayid.
Mana aha xuduude.
Waxaad moodaa xoogaa xoogaa inay su-aasha ku kululeyn.
Waa gudihii, waa qalooji,
Ma dhulkii Soomaalida waxaa siinaysaa Oromada?
Midda kale, hadal kale naga saxo.
Su-aasha waxaad moodaa Su-aasha waxaad moodaa inay kululeynayso.
Waa tahay. Soo ma ogid dhulka dhulkii Soomaalida inuu yahay?
Feere, waqtigii Cabdi Maxamed Cumar, hadalka waan soo wataa.
Haye.
Ha boobin hadalka, ha hor dhicin.
Haye.
Aan biidhiga iskugu imaano.
Waa gartay.
Ma hadalka laakiin runta ka sheeg.
Waqtigii Cabdi, waa runtaan ka sheegayaa, aan ma difaacay.
Waqtigiisa ha qaato,
Waqtigii Cabdi Maxamed Cumar waad ogey deegaano ka tirsan deegaanka Soomaalida oo aad la isku heysaystay baa qaarna dhinacan Oromada, qaarna dhinacan Canfarta yaa la raaciyey.
Warbixinteedan ku sheegay taas.
Arrintan marka arrin ay xukuumaddan hadda wadanka ka talisa ay keentay oo iyadu dhul ay bixisay ma ahayn.
Ay ku lug leedahay maana.
Waxaa kaloo muhiim ah Waxaa kaloo muhiim ah Waxaa kaloo muhiim ah inaan fahanno dhulkan markii qowmiyado isla degan yihiin, iska dhaaf wadan markii la wada degan yahay hadda, wadanku dooni ha noqdo ama
Waxaan u malayn ereyga inuusan ku jirinba xukuumad baa ku lug leh. Waxaan ka hadlay maban ahaynba.
Waa qasab isku dhacyada way imaanayaan.
isku dhacyo qabiil way imaanayaan. Marka taas inaad si kale uga faa'iidaysato oo
Ma qabaa'ilada isku dhacay noo
Su-aasha Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye,
buunbuunin.
Qabaa'ilada isku dhaxay noo caddeeyo horta, adoo raalli ah.
Inta uu talada hadda iminka ee gacanta ku hayo Mustafa Cagjar, waa ay soo badanayeen dhacdooyinka noocan oo kale ah.
Weriye.
Waxaan arkaynaa Canfartoo soo duuleyso, Oromada soo duuleyso. Majileec dhanka madaxda Soomaalida meesha joogtaa halka ayay ka timaadeen?
Inta hadda madaxweynahan xilka hayay, horta wadankii markii hore waxaa haystay niman jabhad ah oo TPLF la dhaho, oo gobolka kelimayna maamulaynin, East Africa oo dhan bay maamulahayeen, oo Soomaaliya qofkay doonaan bay kasoo qaadanahayeen, oo Kenya qofkay doonaan bay kasoo wadanahayeen, kasoo afduubanahayeen. Niman tuugo oo burcadbareer ay ahaayeen. Kadib markii xukuumaddan Dr. Abiy ay imaatay, wadanka xoogaa isbedela ka dhacay, wuu furfurmay, siyaasad civilized ama siyaasad shacbi ah yaa meesha imaatay. Dhacdooyinka noocan oo kale maxaa keenahaya? Tan xuduudaha keli ma aha. Haddaad aragto qowmiyad meel ku nool oo iyadii ishaysaysato oo dadkii shacabka ama qabiilada isdagaalahayaan, xuduudo haddaad aragto dad isku dagaalahayaan, waa arrin waxay ka dhigan tahay waa xukun shacbi aha jira oo horaan dadku fursad oo mayna heli karinba ay intaa ku sameeyaan,
Su'aashaasaan jeclaan lahaa, Baasho.
Waa mahadsantahay.
Laakiin waa xukun shacbi ah ayaa meesha ka shaqeynaya.
Madaxda Madaxda Soomaalida iyo dowlad deegaanka, miyaad aaminsan tahay in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada arrimaha noocaas oo kale ah?
Horta Baashow, wax walba markaan samaynayno waa inaan reference ama caddayn waa inaan u raadino.
Aad iyo aad.
Dagaal waxaa jira u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta.
Waa gartay, waan la soconay.
Canfarta telefishinkeeda waxay ka soo daysay teesarayaal ama aqoonsiyo Feegaho ay samayso ay leedahay waa dad Soomaaliya kasoo duulay yaa ka dagaalamaya galbeedka City, dad Jabuuti ka imaaday baa ka dagaalamaya. Waxay keeneen nimankan argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya calankooda intay samaysteen oo ay soo print garaysteen Iyo isku aadiyeen ay soo bandhigeen oo dheheen Al-Shabaab baa ka dagaalamaysa galbeedka City.
Waxyaabay isku aadiyeen.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka ayay si dhammaystiran ugu eedeeyeen ogolayaashii federationka Ethiopia bandhigeen, halka xukuumadeenu one day aan warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida laga maqal dagaal baa udhexeeya.
Ma waxaa aaminsan
Marka,
Bara bulsho ma ahaba.
Maya, waxaan hal su'aal halkaa ka weydiiyey.
Waa telefishinkii sharciga ahaa ee uu lahaa waxaa weeye dowlad deegaanka.
Hal su'aal, hal su'aal.
Marka warbaahinta lagu awood
Warbaahinta laga
Hal su'aal baan ka weydiinaya. Maya, hal su'aal aan ku weydiinaya. Ma waxaad rabtaa xukuumadda dowlad deegaanka in ay isticmaasho, ay dadka kiciso oo ay iyadu abaabushaad rabtaa oo wadanka dhexdiisa ay khalkhal?
Adduunku waa warbaahin maadaama
Maya, waa xukuumadda feeri, xukuumaddu dowladday ka tirsan tahay.
Aan dhameeyo, walaal. Maya, walaal, aan dhameeyo.
Dowladday ka tirsan tahay.
Cafarta in warbaahintooda ay wax walba ay ka sheegaan.
Baashow.
Shakhsi wuxuu Shakhsi wuxuu barihiisa bulshada kusoo bandhigay mas'uulka mas'uulka ma aha.
Maxaa diidahaya? Bara bulsho maaha, waa telefishinkii la midka ahaa SRTV.
Madaxweynuhu mas'uulka ma aha.
Waxaan ka hadlayno ee Canfarta.
Madaxda dowlad deegaanka iyo warbaahintii dowlad deegaanka maxay
Su-aashaadi ma dhamaynin, Cabdi Iisha ninka la dhabaashow.
Ma waxaad rabtaa dowladdu inay iyadu shacabka intay abaabushay dhahdo qoryaha qaata oo kaca?
Maya, su'aasha ma Su-aasha ma dhamaynin.
Waa mahadsantahay.
Su-aasha ma dhamaynin.
Ay, so.
Waxaa soo hadhay marka midan hadda Oromada, taa Canfar bay soo maaha, tan Oromadaa soo hadhay. Waxaan rabaa waxayga inaan facts ka dhigo iyo xaqiiqa. Telefishinka dowlad deegaanka Oromiya waxa uu sheegay in dhagaxyaantan iskor saaran waa dhagaxyaan aad u caan, aad caan u ah oo waxa weye Baabil aad looga garanayo ayay soo bandhigeen ayagoo ku qoray Hararge.
Garanaa Si fiican.
Hadda markaad gogolka Hararge waxa weye waa gobolka Hararge ee Ethiopia.
Harargeed macnaheedu?
Bariga Ethiopia.
Waxaa bariga Ethiopia ee hadda waxaa waagii hore xilligii TPLF EPRDF ka hor deegaanka laga maamuli jiray wey.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ay ku qoreen in Baabili ay tahay tourist center ama goob dalxiis oo ay leedahay dowlad deegaanka Oromiya. Xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Oromiya arrintaa shaaciyey. Xafiiskii dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Oromiya la geliyey. Hadda sooma wada fadhino, wax fudud baan ku hayaaba, yacni wax anigu aan sheeganaysa aan u noqoninba. Hadda sooma wada fadhino, Googolkaada waxaad ku qortaa Baabili. Baabili markaa ku qorato waxaa kuu soo baxahayo gobolka may gobolka Oromiya ee dalka Ethiopia kusoo baxayso.
Waxyaabo
Totally Soomaalidii yacni warbaahin ahaana waa laga guulaystay.
Marka Dagaal dhinacyo kala duwan
Dhinac kasta Soomaalida lagu soo qaaday.
Feere,
Xukuumaddii dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan usoo socdaa su-aashaadii ahayd ma ayagaa ka gaabiyey. Waxay ku tusinaysaa marka Oromadu markay TV-geeda ka sideynayso oo Canfartu ka sideynayso oo goobihii dalxiiska lagu darahayo in xukuumaddii dowlad deegaanka Soomaalidana wax qorsho arrintaasi uga yaallo inuusan bataatanba jirin, oo un maalintu dagaal qarxa un lagu baraarugahayo laleeyahay dagaal ba meel heblaayo ka socdo, shacab baa ku dhamaanaya. Tan kale waxaa xusin mudan ninka la dhabaashow, shacabkan maanta lagu kor dagaalamahayo Qalooji ku sugan oo saaxiibkana rabaa inuu ka jawaabo arrintaasi. Shacabkan lagu dagaalamahayo Qalooji maanta ku sugan waa kuwii Oromadu ay kasoo qixisay waxaa meesha la dhaho Waday ee hantidoodii iyo xoolahoodii iyo ganacsigoodii iyo hantidooda iska taallo ay ka soo qaxeen. Qof kastoo Soomaali maqan Maalinba meel.
Marka maalinba meel ayay taagan tahay.
Shalay Baabila laga soo qixiyey.
Baashi
Shalay waxaa laga soo qixiyey Hawaday.
Dadka aaminsan miyaa ku jirta ilaa Jigjiga inay imaan karaan sidai marba tuulo deegaan oo Oromada iyo Canfarta usoo socdaan?
Intaana aaminaadeeda ka hadlin, meesha la dhaho Kayla Harar oo magaalada Jigjiga gudaheeda ah oo meesha hadda meesha kastamka laga raraya magaalada udhaxayso, waxaa ku qoran oo u diiwaan gashan waa buurti Kaara Mardha hadda ee waxaa weeye eri Ethiopia 77 laga saaray, taariikhda iska lahayd ee Garaad Wili waa lagu dagaalamay ee Daraawisha ka dagaalantay, yaa waxaa ku qoran in ay ka mid tahay dowlad deegaanka Oromiya. Baabili marka xaggay joogtaa markay Jigjiga tahay?
Aad waa mahadsan tahay.
Baashi, waxaad moodaa waxay ka dhihi
Baraha bulshada dabcan waad aragtay, dhowr mar aniga xitaa fiiri Googolka ku qoray dhul badan ee Soomaalida laheyd oo waxaad arkaysaa lagu qoray Oromiya oo misleedaha dagaal waxaa jiro dhanka baraha bulshada ee dadka Oromada iyo Iyo saxaafadoodaba ay
Iyo saxaafadda.
Feere.
ku wadaan dadka Soomaalida ah.
Horta ninkan waxyar baan rabaa inaan fahansiiyo su-aashaada, waan u jawaabayay. Ciidamadan ee maleeshiyaga ay leeyihiin deegaanka Soomaalida, xaggee looga baxa mataqaana? Ciidanka maleeshiya ugu dambeeya deegaanka Soomaalida, Soomaaliya maleeshiya xaggee ku egin mataqaana?
Waxaa lagaga baxaa duleedka Baabili.
May.
Waa halkee?
Loogama baxo.
Hay ayadii jawaabtana sii.
Qolleji yaa looga baxaa.
Lagagama baxo.
Hadda ma murmayna.
Wixii sharciga ahaa.
Sugada aan ku aaminaa murmayna.
Daawadayaasha ayaa idinkala saari doono.
Ciidanka markii aad gaari soo qaadato ee Jijiye ka soo baxdo, eed soo marto Karamardha, eed Shabeeley soo marto, eed soo marto meesha la dhaho Bambas, eed soo marto meesha la dhaho aad soo gasho
Halkan hadda lagu dagaalamayo, Daaqata ka bax, ka bax Daaqato.
Eed toga Daaqato soo marto. Toga Daaqato waa meeshii qaadka waagi Cabdi Ile uu geeyey in lagu canshuuro. Ciidamo military aad halkaa la dejiyey, ciidamada militariga waa halkaas
May, federal police wey, military maaha.
Markii laga soo tago Halkaa markii ciidamo military waa halkaa markii laga soo tago ciidamada militariga meesha la dejiyey toga Daaqata ah.
Federal police wey.
Waxaa ku xigta qaxootigii. Qaxootigii Baabili markaad Addis Ababa u socoto, wadada dhinaca bidixdu ka saaran yahay, Qoloji, wadada dhinaca bidixdu ka saaran yahay qaxootiga. Marka wadada magaalada saa ugu leexanaysa, wadada magaalada ma dhex marto, kor bay saa uga martaa. Wadada saa ugu leexanaysa waxay gelaysaa Qoloji, tan kale saa uga soo baxaysa halkaasuu kaylaha ku yaalaa. Deegaanka Soomaalida maleeshiyadu halkaasa looga baxa horta.
Marka hadda adigu waxaad inkiraysaa weerarka Oromada ay ku soo qaaday?
Maya, taa ma inkirahay. Taa waxaan ka wadaa xukuumadihii horreeyey horta khaladkii ay sameeyeen iyo waxyaabihii tacdiyada ay sameeyeen qaab sharci ah unbaa loola tacaali karaa oo dowladdu inay
Qaab sharci ah maba hadda waxa laga hadlaya kastamkii may meesha canshuurta may meesha canshuurta.
Hadalkaan Aniga maab Aniga maabaan
Ka jiraan horta deegaanada qaatay.
Taana fiiri, waxaan anu Wax xaqiijinaysa markiis.
ninkan maabaan siinaya. Waxaad moodaa
Sababtoo wuxuu ku xaqiijiyey, madaxdii hore
Laakiin wuxuu diidan yahay, laakiin wuxuu diidan yahay isdafasinayaa kastamkii canshuuraha lagu qaadahayay yaa laga soo raray buurta Kaaramarda, waxaa la geeyey Baabili.
Fiiri, Baashi, waxaad moodaa- Hadda ma Miyaan doodnaa?
Oromo waxay leedahay dhul Soomaaliyeed seed canshuur iyo kastam waxaana loo geeyey sababtan kusha loo geeyey.
Miyaan doodnaa? Fiiri. Ninkan waxaan rabaa inaan fahansiiyo.
Fiiqoo kale marka hadda fiiqoo kale laamigu ku leexdaa.
Fiiri, Baashi, waxaan rabaa ninkan inaan fahansiiyo.
Waa tahay.
Ninkan waxaan rabaa waxaan rabaa inaan fahansiiyo.
Laamiga fiiq ku leexdaa. Wax yar
Dhul isaga dhul uu Google ka bartay, dhul uu Google ka bartay igula doodaya dhulkan dhul
Ay, is dhegeyso.
Maya, Google kama baran.
gaari inuu ku marin baad moodaa.
Okay.
Dhulkan ciidanka
Waa dhul Soomaali
Waa ku soo socota adiga dhulka dabcan.
maleeshiya suga marka Anuu dhulka waan tegey, socdaan ku maray. Ciidamada maleeshiyaadka halkaasaa looga baxaa. Suga dee aan ku dhameeye.
Ay.
Markaad ka baxdo Markaad ka baxdo
Soona koob, Cabdiweli.
Dhulka horta Oromo ma degano.
suga horta. Markaad ka baxdo Ma i dhegeysata horta?
Waana dhul Soomaaliya degow. Meesha Baabili waxa ka soo Balbaley.
War xuduudkii dowladda War xuduudka dowladda Ethiopia dhigtayna dhegeyso.
Su-aashaas Su-aasha jawaabteeda waa xaqiijiyey.
Dowladda dhigtay meesha, anigu maana dhiginayna dhegeyso.
Dhegeyso.
Anoo adaa kuma dhihin.
Deena dhegeyso marka.
Su-aasha jawaabteeda wuu wuu dhameeyey.
Sug. Maya, si
Wuxuu dhahay dhulkii dowlad deegaanka qaybo ka mid ah iyo Canfarta ayaa
Oromaa degan.
Saa ma dhihin, saa ma dhihin.
qaadatay. Sababtoo madaxdii ka horeysay waa mashruuc ay dejiyeen.
Saa ma dhihin. Sug.
Sidaa ayaa
Tanna waxba kamana qaban.
Waan ku dhammaynayaa.
Marka usoo socdaa sababta wax loogu qaban waayo.
Muhiimadda waa
Pointigan ku yaan pointigan usoo socdaa.
Haya.
Markii aad ka baxdo halkaas ee Qoloji aad ka baxdo Qoloji, buurtii uu ku sheegay hadda ninkan ee Baabili sidan ay ku tahay, waa meesha Kaylaaga iyo buurta 10 20 tilaabo xataa uma dhexayso. Waa fahan soo ma? Degtaa kale marka
Muhiimadda dhulka aana kala barinay.
May, dhulkoo dhan baa buuraa.
Muhiimadda waxa waaye Miyaad aaminsan tahay
Ilaa Harar laga tegahayo. Dhulka dhan baa buuraa.
Degtaa kale-
dhulkii Soomaalida ay lahaayeen abka ab in Oromo iyo Canfar maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo sikanayso, ay qaadanayso?
Ay in qaadanayso.
Taas ma aaminsan tahay?
Su-aasha waxaad weydiisaa ninkan, Baabili yaa siiyey Oromo, weydii.
Iskuma heesano Cabdiyaasiye iyo Mustafa Maya, wax
Cabdi maba siinin, Cabdi maba siinin.
Maya, yaa siiyey weydii.
No, maya, iskuma heesano madax horaa bixisay, wax dhan iskuma heesano.
Cabdi maba hayn.
Ma aaminsan tahay waa hadda right now?
Muhiimad taas wey.
Feere.
Ma su-aasha ka jawaab.
Mas-uuliyiinta hore bixiya dhan ma rabno.
Feere.
Su-aasha ka jawaab.
Dhulkan yaa bixiyey ma taagna hadda. Sheekadu waxay taagan tahay, ma aaminsan tahay adiga Cabdiweli ahaan Wariye madax banaan oo Geeska Afrika in badan ka faalooda, arrimaha Itoobiyana aad iyo aad ula socdo, miyaad aaminsan tahay in dhulkii Soomaalida maalinba maalinta ka dambeyso sidaa loogu sii sikanayo?
In maalinba taaka la qaadanayo?
Rabitaana jira.
Rabitaanka halkay ku yimaadeen?
Rabitaan
Dhulkii Soomaaliyeed baa gorgor iyo rabitaan geli karo. Su-aasha ka jawaab.
Qowmiyadahan xuduudaha wadaagno dhinacan Canfarta oo kale, gobolka City waxay rabaan dhulbalaarsi way rabaan.
Way sameeyaanba.
Oromada
Soomaalida maxaa u diiday dhulbalaarsi ayaga inay sameeyaan?
Oromada iyaduna dhulbalaarsi way rabaan.
Adu maxaa kuu diidaya
Sug hadda marka, sug.
Su-aasha anaa weydiiyey.
Aniga waxaan rabaa marka qaabkii aan dhulbalaarsi ku samaysan lahaa.
Maya, tan hadda taagan aan ka hadal horta.
Sugade, anuu ma ihi.
Baasha, waxaan rabaa saaxiibka inuu kala caddeeyo. War meeshan Kaylaa baa laga raray buurta Karamardha, Baabili baa la geeyey. Waa dagaalka hadda wuxuu u socdo. Waxaan intaaba lagu wareegin dhul iyo xuduuda iyo caliba lagu wareegin. Kaylaagii canshuurta lagu qaadahayay yaa waxaa loo raray sabab la xidhiidha goboladan hadda Nogbeed iyo sidoo kale qaybo kale in lagu kala leexiyo jaadka iyo qudaarta ka imaanaysa sifa aan canshuur loo helin.
Markii horeysa maa la raro.
Waa tahay.
Xukuumadda ayadii baa rartay. Ma aha waxaan ka hadlayna doodba ma ahaba. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyadii baa rartay si ay canshuur u hesho.
Hadda joogto.
Ayadaa rartay si ay canshuur u hesho.
Waa tahay.
Canshuurtii meesha u geysay may si ay canshuur u hesho may
ku ilaaliso inay laba mar wax la canshuuro waayo. Fiiri, sug, Kayla yeelay Karamarda haddii lasoo qaado iyo kii yeelay Fiiq haddii lasoo qaado oo lagu soo wada canshuuro meeshan toga
Hadalka sida saxda ah. Waa canshuurtii wuxuu ka hadlay. Canshuurtii markay rareen, fiiri meeshu.
Waa laba
daaqato, toga daaqata haddii hal mar lagu wada canshuuro waxaa badbaadahaya. Toga daaqata haddii lagu canshuuro waxaa badbaadahaya in Karamara mar labaad lagu canshuuro, in Fiiq mar labaad lagu canshuuro, in meel kale mar labaad lagu canshuuro.
Taa kama hadlaynaba. Taa kama hadlayno. Taa waa sax, fiiri.
Xukuumaddu marka iyadoo arrintan waxay ka aragtay dan positive ah oo arrin shacabka ugu danaynaysa.
Waaba sax Waa sax, waa yahay. Markay meesha geysay maxaa loo soo weeraray wey su'aashu.
Waxaa loo soo weeraray dadka
Ilaan dowlad baa soo weerartay. Hadda dagaalka xataa ma taqaanaa, shacab Soomaaliyeed baa waxay degan yihiin oo 2004-tii lagu daray deegaanka Oromiya yaa waxay degan yihiin qaybo ka mid a dhulkan hadda Balbaleyti oo kale degan yihiin. Maanta dagaalka markuu shalay maanta socday, maadaama asaliyan Soomaali ahaayeen, dagaalka inay galeen maleeshiyaadka way diideen. Oromada maanta ka dagaalamaysa Baabili waxaa laga keenay gobolka Baale iyo gobolka waxaa weeye Oromiyada gudaha hoose Oromiya yaa laga keenay. Dadkii Soomaaliyeed Oromada hore loo hosgay maxaa keenay maamulka Oromiya.
Yaa ka keenay?
Maamulka.
Tan kale waxaan rabaa kugu daro, Maamulka Oromiya maanta ayaga ugu awood badan waddanka Ethiopia. Taliyihii ciidanka guud ee Ethiopia waa iyagii, ra'iisul wasaaraha waa iyagii. Ninkan hadda aan ka doodayno xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida qolada keentay ee meesha ku hayso waa iyagii. Ama hadduu diidana weli waa caydhinaya.
Ninkan Waxaa Waxaa iskaga hadlaysan.
Weliba anigu waxaan aaminsanahay. Weli waxaan aaminsanahay Fursadda laga rabo meesha laga rabo xisbi ma waxaan ka hadlay.
Waxaad moodaa adayna kala garanaynin. Xisbi ma kala garanaysid.
Fursadda laga rabo waxaa weeye, shalay Cabdi markii la erayay, maxaa wax ugu muhiimsan loo ceri maxay ahayd? Oromaad ka raaftay dowlad deegaanka Soomaalida.
Feere.
Kana maxaa la rabaa in dembi looga dhigo? Waxaan ka hadlayna marka waxaa weeye waa dadkii Soomaaliyeed iyo dalkiiba badbaadi u baahan yihiin maanta.
Baashi ninka Baashi Ninka la dhegeyso horta, ninkan waxaad moodaa qaab jamhadnimo oo mataqaanaa maleeshi isagu qaab isagu intuu ciidan abaabusho inuu aad moodo inuu dagaalka galo. Wax nidaam sharci ah la maraa. Suga hadalka si fiican i dhegeyso.
Nidaamka sharciga
Haye, nidaamka sharciga.
Wadankan horta hal aan isku afgarano, wadankan hal wadan ma yahay oo Canfar iyo Tigre iyo Etoobiya iyo Etoobiya ma isku wada yihiin iyo deegan Soomaalida, mise waa laba kala wadan oo laba qowmiyadood oo xuduudahoodii ku xadgudbay?
Maya, laba wadan ma kala aha. Laba wadan ma kala aha. Waa Ethiopia oo idila
Sug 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 marka waan
Maya, taa inaan ka jawaabaan rabaa. Su'aal bay weydiinaysaa.
Maya, hal mar israaci, hal mar israaci.
isku raacini, waan isku raacini, waan isku raacini. Wadanka waa hal wadan. Qodobka labaad ee adigu aad ku doodayso,
Laakiin waxba u kala xadaysan waa hal wadan, laakiin qolo qolo shughul kula ma jiro, waxba u kala xadaysan.
Hadda isku dhac qowmiyeed, isku dhac qowmiyeed meel kastuu ka jira.
Maya, Maamul goboleedyada caadi way jiraan,
Isku fiiri. Ninkan waxaad moodaa
May, xuduud baa jirta laakiin sharci ah, xuduud sharci ah jirto.
Isku dhac qowmiyadeed.
Territorial integrity wax la jiro oo sharci ah.
Isku dhac qowmiyadeed.
Maye, ma diidani isku dhac qowmiyadeed meel kastoo dunida ka mid ah wuu ka jiraa.
Isku dhac qowmiyadeed meel kastuu ka jira. Meel kastuu ka jira.
Dowlad
Taa
Soomaaliya Soomaaliya dhexdeedu ka jira.
maamul wey. May, dowladda waxay Marka Oromada duulaankeeda qiil badan raadinaysaa.
Kenya dhexdeedu ka jira. Wadamadaas isku haysta. Sug mayaan ku dhameeya.
Aya.
Adiga marka waxaa iskaga kaa khaldan qaab dowladdan ninka la dhaho hadda madaxweyne Mustafa Cagjar uu madaxda ka yahay. Ninkan horta waa nin xisbi ah. Abiy ma keensanin, xisbi buu ku imaaday.
Ma Abiya keensaday?
Waarna dhegeyso, adina waxaa iska doodin dee.
Cabdi Iley baa intaa diyaarad lagu makhraati bay leedahay.
Adiga dhegeyso. Adiga dhegeyso.
Cabdi Iley baa intaa diyaarad helicopter lagu qaaday.
Maya, na dhegeyso. Warna dhegeyso.
Yaa asagana Nairobi laga soo duuliyey, yaa deegaanka diyaarad helicopter Aga xisbigu ku imaada maxay tahay?
Ninkan dood iska rabaa hadda ma marka Ma murana hadda, ma kula murmaa.
Xisbigu ku imaada maxay tahay?
War xoog baan ku siinaa, na dhegeyso.
Arrinta Mustafa halkaa naga dhiga. Arrintan usoo Soomaalida iyo Oromada
Maya, wax yaraan rabaa inaan fahansiiyo. Wax yaraan rabaa inaan fahansiiyo. Madaxweynaha waxaa kaa dhadhacsan adiga inuu nin keensaday. Nin ma keensanin.
Shakhsi baa keensaday.
Nin ma keensanin.
Waa wax cad.
War xisbi labadoodaba isku mid ah.
Xisbi maba jirin xisbi.
Xisbi isku mid u yihiin.
EPRDF baa jirta waagaas.
Xisbigan
Mustafa markii la keenayay EPRDF maba jirin BB.
War hadda adigu soo kuma doodaysid.
Xisbigan maba jirin. Nairobi baa laga qaaday.
Hadda soo kuma doodaysid Abiy baa keensaday.
Yah?
Abiy baa keensaday.
Dee Abiy keensaday hadda, haa.
Ma keensanin. Xisbi uu ku imaaday. Waxan waa xisbi.
Maba jirin xisbiga.
Coalition ma taqaani miyaa?
Xisbi ahaan uu kusoo galay adiga aaminsan.
Sug, sug. Maraykanka, sug, sug, Maraykanka.
Coalition maxaa lagu sameeyaa?
Maraykanka xisbigan hadda ninkan oo Biden.
Arrinta dhan kale aan noo wareejinaa. Usoo laabano
Siyaasaddii wuxuu rabaa dhulkii Soomaaliya lagu soo duulay inuu siyaasadeeyo.
Dhulkii Soomaalida usoo
Ma siyaasadeenhay.
Ku soo noqo tan, tan ku soo noqo.
Okay.
Tan ku soo noqo.
Waa usoo Cagjar.
Tanaan kusoo laabani.
Haye.
Waxan waa wax sharci iyo nidaam dowladeed ah. Dowladda Soomaalida intay tiifiyada soo fadhiisato oo ay adeecadaheedii iyo dadka intay u yeerto, ma dhihi karto shacabkayow orda hubka qaato iska soo celiya nimankaas.
Oromadu laakiin waxay leedahay Oromadii baa Canfartii baa leh.
Ma dhihi karta, dhegeyso. Ma caddayn keen Caddayn keen.
TV-gooda sii daynaya.
Caddayn keen.
Waa haddan ku keeni karaa. Hadda taleefanka kaga soo saara.
Isii caddayn. Shakhsi wuxuu dhahay anigu oo bulshada u ololeeya.
Telefishinka dowlad deegaanka Canfartu ahaa kii isticmaalhaya calanka Al-Shabaab ee lahaa Al-Shabaab baa soo weer dowlad ii sheeg dowlad deegaanka Canfarta.
Al-Shabaab kamayna hadlayna, Itoobiya waa ka baxday.
Kama bixin.
Annaga waxaan ka Maleeshiyaadka ma TV-ga Canfarta lagama sheegin.
Maamul baan ka hadlayay.
Nimankii Canfarta ishubeeya, hubkan qaata, meesha hubka qaata, baxa Soomaali weerar lama dhihin.
Madaxweynaha furunta joogay oo taliyaha ciidanka
Waa iska doodaysaa. Annaga marka su-aasha ugu dambaysa.
Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Dabcan doodda ma rabna inay naga noqoto dood dagaal wadato. Waxaan rabnaa dood fikri saliim ah u baahan nahay. Cabdiweli, mar kalean kugu soo celinayaa, maadaama gabagabada aan soo gaarnay, ma aaminsan tahay dhulkii Soomaalida in marba marka ka dambeyso Oromada, Canfarta iyo cid kasta oo Etoobiya ay soo haweysanayso?
Baasha, waad mahadsan tahay.
Ay la aadin dowladihii hore.
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Waxaa jirta rabitaan ay dadka waxaa rabta dhulbalaarsi, Oromadaa rabta, Canfartaa rabta, laakiin taaka ee dhulkanaga ah, taaka ay Soomaali leedahay kuma dhacayna qaataan.
Okay, maxay u haweystaa mar walba dagaalada ugu soo qaadaan?
May, kuma dhacaan tusuna dhihinba cadayti iyo candhufti iyo garbiciisa oo dhul Soomaaliyeed ahaa.
Oo la qaatay.
Hogaankii nabadgelyada hadda haddaan ku dhegeysan.
Adaa bixiyey. Adaa bixiye, maya.
Hogaankii nabadgelyada.
Nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee ninkan hadda taageerahayo.
May, hogaankii nabadgelyada Ka soo tag, Walaalo, ka soo tag. Hogaankii nabadgelyada wuxuu leeyahay waa hogaankii dhannaay nabadgelyada, haddana waa ahana madaxweynaha.
Okay, marka hadda waxaa isku eedeynaysaan adaa bixiyey iyo adaa bixiyey, labadiina Waa dhul Soomaaliyeed oo maqan.
Waa dhul Soomaaliyeed oo maqan. Waa dhul Soomaaliyeed oo maqan
Danta guud ma ka wada hadashaan?
Anigu waxaan ku yidhi, hadalkii waan kuusoo koobay. Rabitaana jiraan ku yidhi, laakiin taako dhulka Soomaaliyeed ah
Ma in Jigjiga korkeeda laga dagaalamaa saas?
Qofna kuma soo xadgudbi karo.
Waa tahay.
Laakiin ninkan hadda ninka uu taageerahayo intuu TV soo fadhiisto inuu qof inuu dad
taageeraya walaal? Yaan taageeraya?
Ninka xisbigaygu taageeraya.
Yaan taageeraya?
Inuu dad siiyo wuu sogyahay, wuu sogyahay.
Ma yaan Anigu
Maya,
Anigu inaan sheego muhiim ah.
Anigu cidna ma taageerayo.
Muhiim ah, Muhiim ah inaan sheego.
Qof kastana waa yaqaana anigu.
Mahada qof markaad wax ku eedeysid, waa in qofkii wixii saxdaa ku sheegtaa.
Maya. Alcaaqilu yafham cala ishaara. Carabtu waxay dhahaan Fiiri.
Ana haddaan ku dhaho, fiir, ana haddaan ku dhaho dowladda Soomaaliya ayaa taageertaa, waa inaa cadeymo kuu keena inaad taageerto dowladda Soomaaliya.
Fiiri. Baashi, Baashi, carabtu waxay dhahaan alcaaqil yafham cala ishaara. Qofkan nin baa ka dhex hadlaya, waxa ka dhex hadlaya, dadka ka dhex hadlayna dee dadku ay arkaan, wax weyn oo u baahan sharaxaad ma aha.
Waa tahay, way muuqataa horta dhulkii Soomaalida ah in duulaan lagu yahay oo cid maantadan dah uu ka saaran yahay ma jirto. Ma rabno inay doodeen noqoto dowladdii horaa bixisay, dowladdan sistamkii hore raacaysa iyo waxyaabahaas o dhan ma rabno. Sidee loogu gudbi karaa duulaadan, sidee loogu gudbi karaa duulaanadan ay mar kasta soo qaadayaan Canfarta, Oromada iyo dadyo kale Etoobiya degan ay u haweysanayaan dhulka Soomaalida? Sayid, adaan kugu hormaraya.
Anigu waan soo koobi.
Haye.
Taa waxaa lagaga hortegi karaa, kow, in bulshadii Soomaaliyeed la iskugu wada yeedho miiska wada hadalka, tashi la dhex dhigo oo khilaafaadyada iyaga u dhexeeyo xal iyo wanaag laga gaadho. Laba, in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo ahmiyadda ay leedahay difaacashada dhulka iyo ilaalinta xuduudaha. Saddex, in ciidamada Soomaaliyeed ee ama maleeshiyad ha noqdaan ama boolis ha noqdaane in qaab wadaniyadeed loogu abaabulo sidii xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida u xakamayn lahayn, in dadka deegaamadaa degan in ayaga lafta abaabul loo sameeyo. Tan u dambayso oo ugu muhiimsan, Ethiopia waxay kula dhaqantaa isha qofka ay ku aragto. Hadday ku aragto inaad jilicsan tahay, geerkay kugu riixanaysaa.
Waa tahay.
Maanta soo Baabili lagama doodahayo. Hadda Oromadoo kale waxay samaynaysaa markaa waraaqay qoraysaa golihii federationka iyo golihii baarlamaanka iyo geynaysaa waxay rabto. Intii Soomaalida marka waxyaabahan bakbakda lagu wareegi lahaa, hay-adihii sharciga ahaa iyo nidaamkii dawliga kala duwanaa in caqabadaha dhimaanhayo la horgeeyo si xal looga gaadho. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa oo ugu muhiimsan, bulshada Soomaaliyeed maanta waxaa looga baahan yahay midnimo, waxaa looga baahan yahay wadajir, waxaa looga baahan yahay xitaa qolada maamulka ah ee moodahay saaxiibkan aanu si kale ugu dhacsana. Anu waxaan leeyahay dhulka Soomaalida difaaco, in xitaa lagu garab istaago haddii ay dhab ka tahay difaacidda dhulka. Waxaa kaloon leeyahay in aan lagu halaynin, maadaamaan ogahay anugu inay hakran doonaan difaacidda dhulkaasi. Waan ka baxay.
Waa tahay, aad mahadsantahay.
Waayahay, anigana hal daqaan kusoo koobahayaa. Horta arrintan waxay u baahan tahay shacabkeenu inay is abaabulaan. Shacabku markay is abaabulaan oo arrimaha xuduudahooda iyo dhibka ka jirta ay dukumenti gareeyaan, in ay xukuumaddii oola tagaan.
Waa tahay.
Xukuumaddan waa xukuumad ka tirsan ee dowladdii federaalka ahayd. Ninkan hadda uu sheegahaye ee dowlad deegaanka dowlad deegaanka Oromiya maamula iyo Mustafe, ra-iisul wasaare Abiy Axmed isku meel u taagan yihiin.
Waa tahay.
Ninka la dhaho sug, awoodda labaad awoodda labaad Awoodda labaad ee hadda ninkan Abiy ninka ku xiga waa nin Soomaali ah.
Ninna korkiisa biyo kama hakradeen.
Waa gartay.
Waa Soomaali magacuyaal daba
Magacyeel me waa powerful, waa nin sug sug.
Madaxda Soomaalida xadgudubka ka dhaafnay.
May intaan anaan ku xadgudbin, may anaan ku xadgudbin.
Xadgudub shakhsiyadeed.
Sug.
Anigu barnaamijkayga raalli kagama noqonaya xadgudub shakhsiyadeed.
Waa ninka 500 oo qof oo Soomaali oo weliba heerkooda jifadiisa ay ka mid tahay yaa one day ilaa kama
Fiiri. Aan dhamaystay, waa hadashay. Fiiri. Waa hadashay, aan dhamaysto.
Waa tahay, gabagabadii aan ku jirnaa.
Waa hadashay, aan dhamaysto.
Ay dhamaysono
Hadal adigu waxaad leedahay laablakacaad leedahay, laablakac iska dhaaf.
Soo koob.
Shacabkii markay is abaabulaan, xukuumaddu way la garab taagan tahay.
Waa tahay.
Laakiin xukuumadda sharcina ma aha, marnaba kama sugayno inay iyadu intay suuqii soo istaagto ay dhahdo war dagaalka gala Soomaaliya, dagaalka gala.
Xal baa ka hadlaysa,
Okay, waxaa ku diinaysaa xukuumaddii ma ahan tan dadka
Soomaalidu
War maxaa xal ah lagu weydiiyey?
amnigooda sugaysay.
Waryuhu ku weydiiyey.
Waxaa xal ah shacabkeenu inay is abaabulaan.
Shacabka si isku abaabulaan
In ay
Hadday xukuumadda hor taagan tahay.
xukuumaddii soo awoodda ma laha.
Shacabku markay is abaabulaan, xukuumaddu ma hor istaagayso. Haddaba maa la hor istaaga, dagaalku u socdaa.
Okay, qofka shacabka ah muxuu qaban karaa haddii xukuumadda aysan saanad ciidan iyo hormuud iyo wax walba u ahayn oo nidaamkii iyo istaraatiijiyadii iyo wax kastaba iyada aysan u saxin?
Fiiri. Su-aalaan kuu sheegay, shacabka laba qaab
Waxaan arki jirnaa xukuumad iyadoo shacabka Oo hor kacdo oo tiraahdo
Dadka hor kacdo.
Dagaalka gala, saasaa ka wadaa miya?
Dagaalka gala maaha. Xukuumadda waxaa arki jirnay shacabkii gacanta ku hayso, mas'uuliyadda ayada qaado.
Iyadoo dee mas'uuliyadda qaadada, mas'uuliyadda.
Hadda dowladdii dhaxaan wada ribood garaynayna, dowladdii dhaxaan ka wada xiranay, waana isku wada xirannahay. Adu seertaa markayna dagaal ku galno.
Soo koob marka, waaye xalka maxaa
Xalku waxaa waaye shacabkeen horta inay is abaabulaan, dhulkoodana ay ku ilaashadaan, Dowladduna taageera ayay u haysaa.
shacabkaas abaabulaana leedahay, kadib dowladda taageeraysa. Waa mahadsan tahay. Waxay ahaayeen Sayid Faahiye iyo Cabdiweli oo ah wariyaal madax bannaan, inta badanna ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Daawadayaal, aragti ahaan halkaa hoose commentiga nagula wadaaga wixii aragti ah dagaaladan marba marka dambeysa soo cusboonaanaya ee dhulka Soomaalida lagu boobayo, sidee loogu hortagi karaa? Xalku muxuu ku jiraa? Halkaa hoose commentiga nagula wadaaga. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaano Allah.